Dhiigaygiyo ruuxaygiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xasaasiya. Waa gabadhii Shuushu Cabdalla loola jiray oo sida qorraxda saa u wurwuraysa. Haddii Shuushu Cabdalla aad ku ogeyd sidan,
Sida geeda rucbi rumanka rax ka sii caleenta ruxmaysa kuryaaqay.
Maanta markaad wejigeeda sidaa u aragto, waaba sida muraayaday ku cawaraysa. Halkan ila eg.
Balan way gurigaaga imaana, malabeeyadimaaba dhamaana, aabiyo maama wa imaana, ina noqono lamaana.
Yaa salaam! War maasha Allah dheh, gabadha ha gelini, waa ku sidii Shuushu Cabdalla. Haddii aad ku ogey in xidhiidh ay xidhiidh ka dhexeeyo nin Maraykanka ku sugan oo Kambaalo la yidhaahdo, maanta nin kale ayay jiinta iyo jaanta la jabinaysaa magaalada Hargeysa. Halka ninkii Maraykanka ku sugnaa ee Kambaalo la odhan jiray ee jeclaa Shuushu Cabdallana isaguna masayr dartii u dhintay. Waxaabuu ku leeyahay, waa kuma ninka foosha xun leh ee Shuushu Cabdalla ay la ciyaaraysa?
Nin horta Shushu aqliya leedahay, nin saa u fool xun maxaa u dhawaani?
I don't know.
Downgrading waay.
Lacag uu leeyahay.
Lacag maybe gaariga ku jiraan, maybe Rolls Royce waay.
Let me see.
Mararka qaar waaba ooyayaaba.
Ilaaha naa kala siinaa, guys. Problem male. So
Wallahi sheek kale waa.
Waa Hargeysa iyo Muqdisho oo bishan bilahan u dambeeyey wada qaadayey heestii magaceeda loodhan jiray "Jacayl dhiig ma lagu qoray, dhuuxa iyo lafaha ma loo shubay, hadba dhiigga hee mooji."
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanka dhabarkii ma uu dheegay feera.
Yaa salaam! Dadka Muqdisho ku nool iyo dadka Hargeysa ku nool ayaa sidaa isu dhaafayay. Waa Shuushu Cabdallah oo taashkii boqortooyada madaxa loo sudhay, quruxda iyo shacnigana aad yaabayso. Waa Shuushu Cabdallah oo dhallinyaradii Hargeysa intay xaflad isugu yimaadeen, fanaaniinna inta loogu yeedhay, heestii jacaylkaa loogu dhufanayo.
Dhiigaygiyo dhuuxaygiyo dhimirkaygiyo dhibyaha hanko.
Maankaygiyey, idhayahaygiyey, dhaymahaygiyey.
Yaa salaam! Markaad tahay gabadh isku kalsoon, Ilaahay siiye akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, midabkeeda aaminsan, dhaqankeedana ilaalinayso, is asturan, yah, wax kastoo adduunka yaalla cagahaagaa la soo dhigaya. Haddii se aad qaawan tahay, cidi sidaa kuu soo egi mayso. Allaylehe, sanadka maanta dhallinyarada Muqdisho iyo dhallinyarada Hargeysa waxaa dhex maraya jacayl la yaabay, iyagoo sidaa isu weydaaranaya. Yah, toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Hargeysa ka degtay gabadhii la odhan jiray Samaara Kuwiin, iyadoo dhallinyarada reer Hargeysa ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen.
Samaara Queen, walaalkii Cali Key, walaalkii Kashka, waxaan leenahay magaalada waa
Waa Samaara Kuwiin oo caanaha geela magaalada Hargeysa cabbaysa oo geelina sidaa indhaha ula raacaysa.
Jacayl Qofna saanka dhabarkii ma uu dheegay feera.
Sidoo kalena magaalada Hargeysa toddobaadkan waxaa ka degtay gabadhii Habi la odhan jiray ee Muqdisho ka timid.
Waan kugu faana, kuwa kuna cabana waan ka faana. Habibi, horta hadalkaaga macaana, balawaya gurigaaga imaana, malabeeyadimaaba dhamaana.
Alla ilahe, alla ilahe, waxaa yareen baa ka dhacay. Wax kala odhan maayo Muqdisho iyo Hargeyse. Jacayl dhiig ma lagu qoray? Dhuuxa iyo lafaha ma loo shibay? Oo cambuulada iyo bariiska ma la iswadaarsa?
Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay? Qofna saanka dhabarkii ma uu dheegay feera.
Yaa horta kaali like waan ilaaway. Horta muuqaalka like-gii saarta oo haddii aan anigu odhan like saar, isxilqaami mayside. Like-ta iska saar, macmacasi. Gabadha Shushu Cabdalla la yidhaha maarta waa gabadh Ilaahay siiya akhlaaq, dhaqan, dulqaad. Waa gabadh degan, waliba waa inan yar. Mararka qaar waxaa jirta dumar waaweyn ba intay soo caayaan bay tirahdaa, "War anigu cayda iyo waxaa kama helo." Qof soo caaya xitaa weligeed lamay caytamin. Yaa haddii la odhan lahaa gobonnimada haweenka Soomaaliyeed sawir, Shushu Cabdalla baa sawirla igu walla. Imika odhanaya isku reebaatineeg haa miskiin yaroo reer magaranaysaa. Yaa qabyaalada iyo waxaa inaga xidhay. Ilaahay baa yaqaana. Gabadhaa Murursade afka gelin as waxbaa soo xasuustay, Murursadaan kusoo xasuustay muuqaal kaftan oo maalin dhawadaan soo geliyey. Horta muuqaalku kaftan buu ahaa. Waxaan arkaya dadyo fara badan oo xanaaqsan oo leh reerkii Murursada maagaysaa, waxbaa saa u shubayay. War waan kaftamayay, muuqaal kaftan buu ahaa. Marka midda kale, muuqaalka marka hore waad dhamaystirataa, markaad wada daawatee fahanta maarta baa commentiga lasoo qoraa. Kilibkii yaraad ka cadhooteen muuqaal adiga kaga qoslinayo ahaa oo aan jilayo caadi u ahaa. Waxaa laga xanaaqa waxaas maaha. Weliba kilibka mar labaad baa niga socday oo nin kala baxaya. Muuqaalka laygii saar, waanan islaamaya. Kilibkiina ila daawo, waa kane. No, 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 no. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay ma taqaana? Waa qof islaam, astaqfirullah. War xayawaan, xayawaan muslima ma taha. Iga hor dhaqaaq. Ala ala. Ala yusoo caya. Acuudu bilaahi. Xilligana kale miyaa laysu soo wacaa? Halow walaala, mashquul baan ahay, hadda waa kusoo wacaya. Naa shaqaan ku jirnaa, shaqo walaa wafdi caalami ay hor fadhida la hadlayaa ay mashquulin ya caana nacanta fudac xabaalaa la ku geliye aniguna caano layga dhiganay.
Xaruntiiba